Wararka naga soo gaaraya degmada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Uganda oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii waa berigii hore ee saaka xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Burundi, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xooggan oo socday ku dhowaad hal saac, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda ayaguna sheegeen in dagaalkaasi khasaare xooggan uu gaarsiiyey kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab oo saaki waa berigii hore weerarkan kusoo qaaday degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ku sugan degmada Buulamareer ayaa sheegeen in weli qayba ka mid ah degmada laga maqlayo risaas goosgoos ah oo dhex maraysa ururka Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Al-Shabaab ayaa horey dhowr mar weeraro kala duwan waxay ugu soo qaadeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weeraradaas ayaana waxay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed.